Taalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaan idinkala soo hadlayaa. Sidaad aragtaan, culimo kala duwan oo ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca ayaa halkan isugu yimid si ay u weyneeyaan dhalashada Nabigeena Moxamed ee naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dadka halkan isugu yimid ayaa sheegay in halkan ay u yimaadeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen dhalashada Nabigeena Moxamed oo maalin qura ay inooga harsan tahay. Sidoo kale dadka halkan yimid waxaa ka mid ah saraakiisha hay'adaha amniga ee saldhigga degmada Boondheere iyo maamulka degmada. Qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee halkan yimid ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay yimaadaan Taalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, islamarkaana ay ku weyneeyaan dhalashada Nabigeena Moxamed naxariis nabadgelyo korkiisa aatee.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay muslimiinta meel walba ay joogaan inay isugu soo baxaan xuska dhalashada nabigeena salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Waa arrin aad u weyn oo dad walbo muslimiina ay dareemi karaan arrintaasi intay la eg tahay. Waxa la xusay la weyneynaya waa afdalu khalqi illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay intuu abuuray midkii ugu fadliga badnaa weye. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala nagu xuskiisa nagu dilo, hanagu soo saaro maalinka qiyaamaha oo la yaaban yahay. Annagana waxaan dadka muslimiinta meel walba ay jooga ugu baaqaynaa dhallinyaro naga dambeeya oo iman doonaan inay sidaa howsha u sii wadaan oo dad nebiga ay xusaan, dad nebiga uu ku wen yahay qalbigooda uu noqdo, dad nebigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh meel walba ay joogaan xusa oo sidaan oo kale isugu soo baxa meel walba ay joogaan. Ilaahay inuu naga dhigay tabaaraka wa tacaala.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: fiihi wulidtu wa unzila calay. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo ina soo waafajiyey inaan weynayno, tacdiiminno nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Maxaa yeelay Ilaah subxaanahu wa tacaala asigaa weyneeyey, wuxuuna ku weyneeyey kitaabkiisa Qur'aanka ku weyneeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa asigaa ammaanay jalla shaanuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu ku ammaanay inuu yahay wa innaka calaa khuluqin cadiim baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala meeshaan waxaan isugu nimid saan u weynayno nebiga sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Insha Allahu tacaala dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay saasoo kale ay u soo bannaan baxaan weynaynta nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Gudoomiyaha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir oo dhankiisa hadalka qaata ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in la weyneeyo dhalashada Nabigeena Moxamed naxariista nabadgelyo korkiisa aatee. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay guud ahaan inay u midoobaan maalimahan oo kale oo ah markii ay ku beegan tahay dhalashada Nabigeena Moxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee.
Waa ku faraxsannaanay inaa oo masaakii culummadeena oo reer Macalnuura aan ku soo dhoweyno Taalada Daljirka Daahsoon oo lagu ixtifaaleeyo, laga sheekeeyo siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Aadaan ugu faraxsanaan. Waa bishii ugu kheyrka badan, bilaha kheyrka badan ay ka mid tahay. Alxamdulilaah, waa waxyaabaha keliya oo waxaa waayey oo intii oo jiray ixtifaalka iyo weynayntiisa lagu liibaanay ka mid tahay. Xaqiiqdii waa dareemi karnaa markii la gaaro canugkaagaa, markaad dhasho dhalashadiis la gaaro, waxaa leedahay maanta waa dhalashada wiilkayga ayaa ku farxaydaa. Laakiin markii la gaaro suubaneena calayhi salaatu salaam, bishii lagu farxi lahaa oo koonkan dunida ku soo biirina, waxaa waaye ma aha in oo waxaa waaye si kale loo dhigo. Waxaa leenahanay farxaddan iyo weynayntaniti Allah nagu barakeeyo. Khawaarijtana waxaan leenahanay waxaa waaye Allaha waxaa waaye dhinac nagu leexiyo. Waa bishii keliya oo lahu waaye ku farxaa leenahan muslimiinta dhammaan. Aadaan ugu faraxsannahanay ka maamul ahaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhoweynaynaa ixtifaalka nabiga calayhi salaatu salaam. Waxaan diyaar u nahnay inaan garab istaagno, amnigooda ka qayb qaadno. Waxaa si gaara ugu mahadcelinaya hay'adaha amniga oo ugu horeeyaan taliyaha saldhigga oo booliiska degmada iyo taliyaha nabad sugidda, runtii oo ayagana ah dad oo heegan u ah mar walba inay ka qayb qaataan amniga oo la sugaayo culumudiinkan isku soo baxa ah oo sameeyey saaka. Waa ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahanay aan u wada dabaaldegno. Guulaysta, guulaysta.
Soo dhoweynta dhalashada Nabigeena Moxamed naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee oo maanta lagu wado inay ka dhacdo xarunta murtida iyo madadaalada Tiyaatarka Qaranka ayaa sidoo kale waxaa isku soo dawriday mu'asasada Macalin Nuur. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.